Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah safaarada Maraykanka ee ku taalla magaalada Muqdisho oo dacwad adag ka gudbisay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Shiki weyn oo ka taagan cidda u fududaysay weerarkii ururka Al-Shabaab ay shalayta ku qaadeen saldhiggii weynaa ee ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo dowladda Uganda uu qaaday tallaabo adag oo la xidhiidha weerarkaasi. Madaxweynaha Uganda Museveni oo khubro caalamiya usoo diray magaalada Muqdisho si ay baadhitaan ugu sameeyaan weerarkii lagu xasuuqay ciidamadooda ee shalayta ka dhacay degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Heshiiska militari ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wadanka Russia oo khalkhal weyn ku abuuray wadamada Yurub iyo Ameerika, iyo sidoo kaleeto cabsi xoogana soo wajahday wadamada dariska la'a Soomaaliya. Iyo Somaliland oo walaac xoogan ka muujisay doorashooyinkii Puntland ay qabatay maalin kahor. Haddaba maxay tahay walaacaasi? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Balse waxaan sii qadarinaya xushmadan idinka codsanayna hadduuna soo gaaro muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay safaaradda wadanka Maraykanka ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa dacwad adag u gudbisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay ka gudbiyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Safaaradda ayaana dacwadaasi waxa ay sheegtay in ay ciidamo ilaalaha oo la socday ra-iisul wasaare Xamse iyo Cabdicasiis Laftagareen inay handadaad ku sameeyeen ciidamadii ilaalinahayay safaaradda magaalada Muqdisho uu ku leeyahay wadanka Maraykanka. Waxa ayna sheegeen in ay hayaan cadaymo la xidhiidha ciidamadaasi oo handadaya islamarkaana dhibaato u geysanaya ciidamadii ilaalinayay safaaradda. Warqad ka soo baxday safaaradda oo loogu gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa ay sheegeen in ciidamada ilaalada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed xilli ay ku sugnaayeen gudaha safaaradda in ay dhibaato, cabsigelin, cagajuglayn iyo weliba in ay ciidamadaasi handadaan ay ku sameeyeen. Waxayna sheegeen in keligaasi ay hayaan islamarkaana cadaymo buuxda ay u hayaan falalka khalkhalgelinta ee ciidamada ilaalada safaaradda wadanka Maraykanka ee ku taala magaalada Muqdisho lagula kacay, iyagoo ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu tallaabo adag ka qaado ciidamada ilaalada u ah ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Safaaradda ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay in amnigeeda uu khalkhal weyn soo galay kadib markii ciidamadii qaranka islamarkaana ilaalada u ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba mid ka mida madaxda ugu sarreysa maamul goboleedyada in ay ku dhaqaaqeen falal lid ku ah amniga, islamarkaana ciidamadii ilaalinahayay safaaradda amnigoodu uu khatar soo galay, iyadoo dhanka kalena ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubnaha ay qusayso in ay tallaabo degdega ay ka qaadaan saraakiishii hogaaminaysay ciidamada ilaalada ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Xiisadan ayaana 24-kii saacii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeraysa kadib markii warqad wiifta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku socota ay soo saartay safaaradda, taasi oo markaasi ay kusoo bandhigeen cabashooyinkooda la xidhiidha cabsigelinta, cagajuglaynta iyo weliba dhibaatadan markaasi ay ku dhaqaaqeen ciidamada ilaalada u ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerarkii bahalnimada ee ururka Al-Shabaab ay shalayta ku qaadeen saldhiggii weynaa ee ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen degmada Bulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Tan iyo intii weerarkaasi uu dhacay waxaa socdo warar kala duwan, kaasi oo la xidhiidha in ciidamada ATMIS ay ku raad joogaan sababta u fududaysay in ururka Al-Shabaab ay ogaadaan xilliyada ciidamadaasi ay yar yihiin ama ciidamadaasi ay jilicsan yihiin, islamarkaana u fududaysay dhinacyada ay weerarka kasoo qaadeen. Ciidamada ATMIS ayaana baadhitaan xoogan ku haya shakhsiyaad ay markaasi looga tuunsan yahay in ay u fududeeyeen weerarkaasi ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga. Saldhiggan ayaana khasaare xoogan soo gaadhay weerarkaasi ay shalayta ku qaadeen kooxahan argagixisada ee ururka Al-Shabaab, iyadoo dhanka ururka Al-Shabaab ay sheegteen in ka badan 140 askariina halkaasi ku dileen, tiro kalena ay maxaabiis ahaan ula tageen. Taliska guud ee ciidamada Africom ee markaasi nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya ayaa dhinacooda waxa ay sheegeen in lix askari oo kaliya ay halkaasi kaga geeriyootay, iyagoo dhanka kalena sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen weerarkii ay shalayta ururka Al-Shabaab soo qaadeen, islamarkaana gebi ahaanba ay burburiyeen saanadii ciidan iyo kooxihii weerarka kusoo qaaday saldhigga, iyagoo in ka badan boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay sheegeen inay halkaasi ku dileen. War ka soo baxay dhinaca wadanka Uganda oo markaasi ay kasoo jeedeen ciidamadii ku sugnaa saldhiggan weerarka lagu qaaday ayaa waxa ay sheegeen in ay khubro caalamiya usoo dirayaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo baadhitaan xoogan ku samayn doono qaabka ay ururka Al-Shabaab ay weerarka ugu soo qaadeen saldhigga iyo weliba cidda lagu tuunsan yahay in ay u fududaysay oo la doonahayo in markaasi baadhitaan degdega lagu sameeyo oo heer caalamiya.
Madaxweynaha wadanka Uganda Museveni ayaana khuburo caalami ah usoo diray gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo baadhitaanka ay wadaan ciidamada ATMIS lagu xoojin doono si loo xaqiijiyo qaabka ay kusoo galeen saldhigga iyo weliba cidda lagu tuhunsan yahay in markaasi ay u fududaysay oo gacan ay ka siisay kooxahan argagixisada in ay gudaha u soo galaan ama ay soo weeraraan saldhiggan weyn ee sida weyn loo ilaaliyo ee ay ku sugnaayeen ciidamada Uganda ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto war culus ka soo saaray wadanka Maraykanka oo sheegay in ay tallaabo adag oo aargosia ay ka qaadi doonaan kooxihii weerarka soo qaaday, iyagoo sheegay in aysan goob walba oo ay galaan looga dabageli doono. Maraykanka ayaa dhanka kale tacsi u diray eheladii ay ka geeriyoodeen shakhsiyaadkii ku geeriyooday ama shakhsiyaadkii ku dhintayba weerarkii ururka Al-Shabaab ay shalayta ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kaleeto warka kasoo baxay dowladda Maraykanka lagu sheegay in ay ciidamadooda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ay tallaabo laba jubbaara ay qaadi doonaan, islamarkaana howlgallo xoogan ay bilaabi doonaan maalmaha soo socdo, taasi oo lagu beegsan doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Al-Shabaab iyo goobaha ay ku dhumaalaysanahayaan. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa beegsi duqeymo ah waxa ay horay ugu dileen in ka badan 20 horjooge oo kooxdan madaxdoodii ahaa, kuwaasi oo ay ku dileen duqeymo diyaaradeed oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday heshiiska militari ee ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadanka Russia. Wadanka Maraykanka iyo wadamada Yurubka iyo weliba wadamada dariska laha Soomaaliya ayaana heshiiskan waxa ay u arkaan heshiis halis badan, iyagoo walaac xoogan ka muujiyey heshiiskan ay xilligan ku dhaqaaqday dowladda federaalka Soomaaliya ee ay la gashay Moscow. Heshiiskan waxaa ka mid ah in Russia ay doonayso inay saldhig weyn ka hesho badda madow ee Soomaaliya, halkaasina ay saldhig aad u weyn ay ka samaysato, halka Soomaaliyana ay codsatay in garab laga siiyo dhisitaanka ciidamada iyo weliba saanada ciidan oo markaasi muhiim u ah Soomaaliya, maadaama dagaal xoogan ay kula jirto kooxahan argagixisada ee ururka Al-Shabaab. Arrintaasi waxaa walaac xoogan ka muujiyey wadanka Maraykanka, wadamada Yurubka iyo wadamada deriska la-ah Soomaaliya oo iyagu u arka in ay danahooda meesha ka baxayso haddii Russia uu saldhig ciidan ka samaysto badda madow ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya cabashada xoogan ee kasoo baxaysa maamulka Somaliland, taasi oo ay kaga cabanayaan in Puntland ay kusoo xadgudubtay deegaano Somaliland, islamarkaana doorashadii maalin ka hor ka qabsoontay Puntland ay ku qabteen degmooyin ka tirsan maamulka Somaliland. Waxa ayna sheegeen in ay arintaasi ay tahay daandaansi iyo weliba Puntland in ay kusoo xadgudubtay deegaanadii Somaliland. Xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay in xadgudubka Puntland ay ku dhaqaaqday iyo deegaanada ay doorashada ku qabsatay ee markaasi reer Somaliland in lagula xisaabtami doono, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo looga jawaab celinahayo daandaansigii iyo ficiladii guracnaa ee maamulka Puntland ay ku dhaqaaqeen. Dhanka kaleeto, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa weli waxa ay ku andacoonaysaa in degmooyinkani ay doorashada ku qabsadeen Puntland in aysan ka warhaynin qabanqaabadeeda, islamarkaana ay uun ka war heleen oo ay arkeen xilli sanaatiiqdii iyo weliba codbixintii uun la soo gaarsiiyey deegaanadaasi oo shacabku ay u feeshan yihiin in ay codkooda ka dhiibtaan. Waxa ayna sheegeen in gobolada Sool, Sanaag iyo weliba in qaybo ka tirsan saddexdaasi gobol ay shacabkaasi ka codeeyeen, islamarkaana ay u codeeyeen Puntland. Waxa ayna arrintaasi ku tilmaameen arrin ficilo aad u fool xun oo markaasi maamulka xukuumadda Deni ay ku dhaqaaqday. Waxa ayna sheegeen in Somaliland aysan indhaha ka fiirsan doonin, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo culus oo markaasi looga jawaab celinayo ficiladii guracnaa ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa ay ku dhaqaaqeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Tan iyo doorashadaasi oo maalin ka hor soo gabagabooday, waxa isa soo tarhaya walaaca iyo weliba qaylada kasoo baxaysa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee la xiriirta deegaanada doorashadaasi ay ku qabsadeen Puntland, iyadoo dhanka kalena guddiga doorashooyinka ee maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen xilliga ay bilaabanayso diiwaangelinta ama qaadashada kaarka codadka ee shacabku ay hadhow ku codaynahayaan iyo weliba xiliyada ay qabsoomi doonto doorashada, oo bilihii ugu dambeeyeyba xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay isku haysteen shaacinta xilliga rasmiga ee qabsoomayso doorashada ka dhacaysa deegaanada Somaliland. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmayna waxaan idinka tegayaa ammaan Allah.